Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo xaasaskiisii la taagan, Safiya bintu Xuyey gabadhii la odhan jiray oo doonaya inuu gurigeedii gaadhsiiyo, ayaa waxaa arkay laba nin oo ansaartii ka mida. Markaasay degdegeen. Waxay nebigiiyo haweeney la taagan bay arkeen, way xishoodeen, way degdegeen. Marka nebigu marka wuxuu ku yidhi: calaa rislikuma, innamaa hiya Safiya. War tartiibtiinna, qunyartiinna isdejiya, waa Safiya bintu Xuyey, xaaskaygii weeye gabadhu. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina shaydaana yabluqu min ibni aadama mablaqa dami. Shaydaanku ibnu aadamka wuxuu ka marayaa meesha dhiigu ka marayo. Wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma shay-an. Yacni waxaan kan yani haddii Ilaahay kuu ron yahay aan ka baqay inuu qalbiyaashiinna uu shay ku tuuro ayaan ka baqay. Fitnada labaad ee wasaa'ilka u fudud shaydaanku inuu dadka ku fududeeyo, mar haddaynu fitnatu yani awal fitna waxaynu nidhi waa shaydaanka. Fitnada labaad waxa weeye waa fitnatu zina, waa fitnada sinada. Allah subxaanahu wa tacaala faaxishada foosha xun ee shaydaanku dadka u qurxinayo asagoo nooga digayo wuxuu yidhi: walaa taqrabu sina inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: sinada ha u dhowaanina, dariiq la maro waa midda ugu xune. Sharcigu Ilaahay markuu shay xarimo, addoommada shay ka xarimo, waxa uu ugu bedelaa shay ka qiimi badan ayuu Alle ugu bedelaa subxaana wa tacaala. Sinadaa la xarimay maxaa lagu bedelay? Guurka xalaasha ah ayaa bini aadamkii loogu bedelay. Walidaalika baa qofkii gogoldhaafka samaynayey ayaa sharcigu ceebeeyey, wuxuu yidhi: azaani laa yankixu ilaa saaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa saanin aw mushrik, wa xurima dalika cala almu'miniin. Ruuxii saaniga ahaa ma guursado saaniyad iyo haweenay mushrikada mooye cid kale. Maxaa yeelay carabtu waxay yidhaahdaan: addiyuuru taqacu calaa ashkaaliha. Soomaalidana waxay yidhahdaan: shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Saaniyaddii iyo haweenaydii xumaatada iyo foolxumada taqaanayna ma guursado nin saaniya iyo mushrik mooyaane. Walidaalika baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan: laa yankixu saani almajluud ila milahu. Saanigii la jaldiyey ma guursado, yacni isaga wax la mida mooye cid kale ma guursado ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mu'miniinta Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Mawduuca waan soo kookoobaynaa. Markii Ilaahay mu'miniinta ammaanayay wuxuu ku ammaanay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Waa kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan ula qaybinayn, mu'miniinta Alla ku xidhan subxaana wa tacaala. Waa kuwa aan dilayn naftii Ilaahay ka xarimay dhiiggeeda aan bilaash ku daadinayn. Waa kuwa aan sinada iyo gogoldhaafka aan samaynayn. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala mar kale uu ammaanayaa Maryama binti Cimraan: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Waxaa Ilahi leeyahay Maryamadii ina Cimraan ee xubinkeedii hagaajisay ee dhowrtay, sharafteedii bay ilaalisay. Yacni marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu ku afuufnay ruuxdayadii baanu ku afuufnay, wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Kelimaadkii Rabbi bay rumaysay iyo kutubtiisii, waxayna ka mid ahayd kuwa Ilaahay adeecsan subxaana wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: layakuunanna aqwaamun min ummatii yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qoomam xalaashada sinada iyo xariirta, yacni raggii baa laga hadlayaa, iyo khamriga iyo durbaanka iyo heesaha iyo lahwiga. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay haddii ummad sino ay ku faafto, idaa dahara sina wariba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Haddii ribada iyo sinadu ay ka soo shaac baxaan, qoom ay ka soo shaac baxaan, waxay xalaashadeen cadaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala.
Waxaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihinna wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. Muhaajiriinta kulankoodiiyow, shan arrimood Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaanu idinku ibtilayn. Shayga koowaad waxa weeye: lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qadun xataa yuclinuu biha. Qolo faaxisho iyo sino iyo xumaato kama soo daahirto ilaa ay la jahraan oo agtooda ay caadi ka noqoto, ilaa fashaa fiihim adaacuun waalawjaac allatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow walam yanqusuu almikyaala waalmiisaan. Ilaa hadday sinadu ku faafto agtooda, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu ugu abaalgudaa cudurro iyaga iyo aabbayaashood aanay garanayn in Ilaahay ku salido subxaana wa tacaala. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhalanaya cudurkan khatarta ah ee hadda loo taag waayey ayaa ka dhalanaya. Nebigaa saa usii tilmaamay, wuxuu yidhi hadday sinada xalaashadaan oo agtooda ay ka soo daahirto, cudurro iyaga iyo aabbayaashood aanay arki jirin baa Ilaahay ku salidaya subxaana wa tacaala. Waxaa xadiiska Ibnu Maaja warinaya, waana saxiix. Aan suureeyo marka waaqiceennan sidee bay gaaladu u fududaysay sinada u fududaysay. Wax kasta oo sino saamaxayay way fududeeyeen gaaladu. Maxaa yeelay waxa inaga xaaraantaa iyaga waabu maxay? Ayaga waa u xalaal, soo maha? Ina aladiina kafaruu yaakuluuna wayatamatacuuna kama taakulu alancaamu wannaaru mahwan lahum baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wasaa'ilka ay sinada ku xalaaleeyeen waxaa ka mid ah alqanawaat alibaaxiya, yacni janalladan ibaaxiga ah. Waxaa ka mid ah wasaa'ilka ay ku xalaaleeyeen YouTube-ka waxa loo yaqaano YouTube-ka. YouTube-ku waa aalad loo adeegsan karo, wararkaa la gelin karaa, macluumaadka diinigaa lagu kaydin karaa, yacni waxaa lagu kaydin karaa curyigii, naagihii qaaqaawanaa, fuxshigii, foolxumadii. Aaladda kalee saaciday yani sinadii iyo xumaatadii inay faafto waxaa ka mid a waxa loo yaqaano Facebooka. Haween waddamada galbeedka mid ka mida joogta oo ninkeedii la joogta baa Facebooka waxay ku baratay nin waddan kale oo Yurub jooga ayay ku baratay. Facebookii baa laysku bartay. Bilaahi calayk, nin bay leedahay oo ninkeedii baa ku filnaan waayay. Ka war Facebookii markii laysku bartay, gabadhaasi waxay ugu tagtay ninkii meeshii uu joogay, kadibna faaxishadii iyo foolxumadii uu rabay ayuu ku sameeyey. Uur bay yeelatay. Kadib markay uur yeelatay bay dadkii culimada ahaa waxay weydiinaysaa: ilmahan yar ee hadda caloosha ku jira haddii la soo rido ka waran, maadaama ninkaygii hore carruur badan aan u dhalay, qoyskii uu burburayo, xaaladdaa ka waran? Haddee culimaduma waxay ku saacidayaan qof yani in la dilo? Ruuxa qofka xabadda ku dila iyo midka daawada ku dila labaduba waa qaatil, soo maaha? Waa qaatil. Markii horena dembi jariima aad gashay, haddana dembi kasii weyn baad gashay. Ilaahay u toobadkeen baa laleeyahy. Ilaahay u toobadkeen. Ruuxa Ilaahay calooshaada uu ku abuurayna ha dilin, ninkaagana khayaamada iyo gogoldhaafka aad samaysay u sheeg. Waladkanna waxaa alwaladu lilfiraash, firaashkaa la haleeshiinaya. Waxaa ka mid ah marka Facebooka, waxaa ka mid ah YouTube-ka waxa loo yaqaano, waxaa ka mid ah haddii aalaadkan oo dhani waxay u adeegayaan dhanka khayrka haddaan loo adeegsan, waxay u adeegayaan sinadii bay fududaynayaan. Maxaa yeelay reer galbeedku maadaama aanay qiiro lahayn waxay faafiyeen sinadii bay faafiyeen. Tusaalaan idin siinaya qaabkay sinada u faafiyeen. Waagii hore kambaniyadu shayga ay iibgeynayaan maxaa lagu sawiri jiray? Gabar qaawan baa lagu sawiri jiray. Waagii hore waxay ku bilaabantay gabadha inteedaas in lagu sawiro kareemada iyo shaambooyada. Darsigaa markii la qaatay, caalamulislaami laga aqbalay, taayir gaari la gelinayo iyo gabar maxaa iska khuseeya? Maxaa iska khuseeya? Xataa mataatuuga waa aragteen, haween baa lagu sawiraa, soo maha? Dayib, saa darteed waxa weeye waa nooc markaa maadaama reer galbeedka gabadhu agtooda ay ka tahay badeecad ay wax ku xayeysiiyaan, gabadha muslimadda xurmada iyo qiimaha Ilaahay siiyey ayay rabaan inay ka qaadaan oo ay la mid noqoto markaa gabdhahooda iyo qoysaskooda, yacni markaa Ay ku dhacday burburkaas ay ku dhacay. Islaamku qiiruu leeyahay, laakiin iyagu qiiro male. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu leeyahy, waxaa la yidhi: "Low ra'aytu rajulan maca imraatii la darabtuhu bisayfi gayra musafaxin." Wuxuu rasuulka Ilaahayow, saxaabadiibu wuxuu ku yidhi, haddaan nin haweenaydayda aan ku arki lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaan markhaatiyaal u doono maan sugeene, seeftaan madaxa kaga dhufan lahaa buy. Arrintii baa nebiga loo sheegay salawatullahi wasalamu caleyh, qiiradii iyo hinaasihii Sacad baa loo sheegay. Fabalaqa dalika nabiya sal allah aleyh wasalam, qaala: "Atacjabuuna min qayrati Sacad? Fawallaahi la ana aqyaru minhu." Ma waxaad la yaabaysaan hinaasaha iyo qiirada Sacad baad la yaabaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa ka qiiro badan. Wallaahu aqyaru minii, anna Ilaahay baa iga qiiro badan subxaanahu wa tacaala. Wa min ajli kayrati illaahi xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan. Alle qiiradiisa sababteeda ayuu wuxuu u xarimay macaasida iyo yani fuxshiga, xaaladaha foosha xun, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Imaam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Ayaga marka dadka Yurub iyo ku nool iyo gaalada, yacni qariisadu way qiiradu way ka dhimatay. Tusaale ahaan waddanka Jarmalka oo kale haddaan tusaale idinku soo qaado, in ka badan 500 oo gabdhood baa waxay leeyihiin ninkii ugu horreeyey ee aan nin ahaan ula kulmo aabbahay buu ahaa ama walaalkay buu ahaa. Soo ma? Ninkii ugu horreeyey ee yacni nin ahaan aan ula kulmay waxii soo doonta aabbahay buu ahaa ama walaalkay buu ahaa bay leeyihiin. Maxaa la dimuqraadiyaddaa saamaxaysa? Maxaa yeelay dadku waa xor. Maxaa yeelay waaba gaalo, iyagu ma yaqaaniin maxaa xalaala, maxaa xaaraana ma yaqaaniin. Saa darteed inaynu ka digtoonaanno oo wasaa'ilkaas cifada iyo dhowrsoonida aynu ku dadaalno. Gabadhu iyadoo nolosha adduunyada ka qayb qaadanaysa, ayadoo tacliintii maadiga ahayd iyo tii diiniga ahaydba la qaybsanaysa, ummadda la qaybsanaysa, ayay haddana cifadeeda iyo dhowrsoonideeda ilaalin kartaa. Wiilku isagoo jaamiciya, asagoo dhakhtarnimadii bartay, asagoo baylooda, asagoo injineera, yacni oo dhisaya dabaqyada iyo qaabaynaya, ayuu haddana yani wuxuu ilaalin karaa diintiisii iyo mabaadidiisii uu xambaarsanaa ayuu ilaalin karaa. Sida ummadaha kale ay u ilaaliyaan waxay aaminsan yihiin, aan tusaale idinku soo qaato. Nimankan madaxa duubta maxaa la yidhaha ee Hindida ah? Nimankan singansigaha la yidhaha ama siiqa la yidhaaho. Waxaad arkaysaa nin injineer ah oo haddii Ilaahay ku ron yahay ku shaqaynaya xirfadiisii, yacni haddii Ilaahay ku ron yahay loo yeedhanayo, maca daalika madaxa u duuban. Madaxa in laga faydo muxuu dhimashu ka xiga? Madaxa in laga faydo dhimashu ka xiga. Gabadha muslimadda marka cisiga iyo karaamadeeda iyo sharafteedu waxay ku jirtaa baro jaamacadaha waddanka ka qalin jabi, haddii Ilaahay ku ron yahay aqoonta maadigaa baro, tii diiniga ahayd baro, laakiin cifadaada iyo dhowrsoonidaadu yani iyo mabaadidaada inaad ku faanto iyo qiyamkaaga iyo akhlaaqdaadu waa inay meel ka go-an noqotaa. Gabadh aqoon-yahanada oo jaamiciyada oo cifadeedii iyo mabaadideedii diinta iyo akhlaaqdeedii intaba leh, wiil dhakhtara oo injineera oo haddii Ilaahay ku run yahay business iyo administration iyo management ka qalin jabiyey, diintiina wata, ummadaha iyo yani jiilasha dambe sida loo badbaadinayo aqoon iyo waxtar ka geysanayaan u baahannahay.